Dadka ku dhaqan xerada qaxootiga Dhagaxley ayaa siyaabo kala duwan oga hadlay doorashadii dhowaan ka dhacday ismaamulka Puntland ee dalkaasi Soomaaliya. Qodobkaasi waxaa inooga soo diray xeryaha qaxootiga Dhadhaab waryaheena halkaasi inooga soo warrama, Nuux Caaqil.
Maalintii Talaadada ayay ahayd markii uu ku guuleystay Saciid Cabdulaahi Deni madaxweynenimada maamulka Puntland, isagoo kaga guuleystay musharaxiintii kale codad gaaraya 35. Haddaba qaar ka mid ah dadka ku nool xeryaha Dhadhaab, gaar ahaan kuwa ku dhaqan xerada Dhagaxley, ayaa la socda heerka siyaasadeed ee Soomaaliya, waxayna soo dhoweeyeen doorashadii ka dhacday Talaadadii, fikrado kala duwanna ka dhiibteen doorashadaasi ka dhacday maamulka Puntland.
Asalaamu calaykum. Magaceyga waxaa la dhahaa Xuseen Maxamed Ibraahim oo ku nool xarooyinka qaxootiga Dhadhaab, gaar ahaan xarada qaxootiga Dhagaxley. Aad baan usoo dhaweynayaa doorashaday ka dhacday maamul goboleedka Puntland. Aad baan usoo dhaweynayaa, waxaana isleeyahay inay aad iyo aad lagu faraxsan yahay doorasho xor iyo xalaal ah ee meesha ka dhacday ayaan filaynaa haddii aan nahay dhalinyarada ku nool xarooyinka qaxootiga Dhadhaab.
Anigoo ah Nuux Cabdikaasane oo xerooyinka qaxootiga ku nool Dhadhaab, dalka Kenya. Run ahaantii doorashada ka dhacday Puntland aad baan usoo dhaweynayaa. Waxaan jeclahay inay ka dhalato dowlad wanaagsan dalka, dadka iyo diintaba u shaqeysa, hanaan wacan iyo nidaam wanaagsan oo hufan ku maamusha shacabkeeda. Run ahaantii rajo weyn bay ahayd in ay dowlad wacan nooga dhalato, khaasatan waddanka dhan. Haddana markii gobol gobol ahaan maamul goboleed ay sii noqoto, waxaan jecelnahay madaxweyne walbo maamul goboleed u taliyo inuu noqdo mid mathalaya danta guud, ka turjumaya rabitaanka shacabka meel walba ay joogaan. Marka aad baan usoo dhaweynayaa. Aniga ma ihi qof leh kan baan taageersanahay, kama taageersani. Keliya aniga ahaanta waxaan taageersanahay qofka sida daacadnimada ah oo hufan, dadnimada ku jirto, wadaninimo qabo, wax ku qabta, rabitaanka shacabkana ka turjuma. Marka qofka keliya ah aniga taageersanahay, marna ma taageersani qof intaas ka hor imaatan. Aniga shacabka ay daawanaya waxaan dhihi lahaa inay igu soo biraan fikirka aniga aan qabo ah in ay ka tanaasulaan danaha khaas ahaaneed qof waliba asaga uu leeyahay, laakiin danta guud ee shacabka dhan ka wada faa'iidaysan karaan iyo rabitaanka guud in mar walba ay dadka.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Magacayga waa Samo Aadan Jelle oo ku nool xarada qaxootiga Dhagaxley. Waxaan rabaa xoogaa fikraddayda ku aadan doorashada ka dhacday Puntland, maamul goboleedka Puntland, doorashada ka dhacday inaan xoogaa bal fikirkayga ku cabiro sidaa ani ahaan, Samow ahaan, bal sidaan u arko doorashada iyada ah, sida bal igala quman doorashada iyada ah. Aniga Samow ahaan waxaan u arkaa inay ahayd doorasho xaq iyo xalaal ah oo si cadaalada u dhacshadii si fiican loo daadihiyey, uu si xor iyo xalaal ah intay doorashada ku dhacday oo xilka ku wareejiyey maaragtay Saciid Cabdullaahi Deni, ninkaasoo hadda noqday madaxweynaha cusub maamul goboleedka Puntland.
Dhadhaab ayaa ku nool kumanaan qaxooti Soomaali ah in ka badan 25 sano, iyagoo rajaynaya in dalka dib ugu soo laabto saaxadda deganaanta adduunka. Nuux Caaqil, CTN, Dhadhaab.